Waxaa galabtaa si rasmiya usoo gabagaboobay koob ka soconaya garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, iyadoo koobkani loo qabtay sideedda naadi ee Serie A-da ah ee ka ciyaara gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana koobkani uu dhigay Siciid Cumar Xasan Dayl oo horey u ahaan jiray koojka qaranka gobolka Cayn, isagoo muddooyinkii dambena ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana dhowaan dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Buuhoodle. Wuxuuna soo gaadhsiiyey naadiyada ka jira deegaankani agab isboortiya. Sidoo kale wuxuu u dhigay koob loogu magacdaray Allaha u naxariistay Maxamuud Kaylac, iyadoo koobkani loo bixiyey Kaylac Cup. Waxaana koobkan oo naadiyada ciyaaraya ahaayeen kuwo soo bandhigay ciyaaro qiimo iyo xamaasadi ku dheehan tahay, ugu dambayntiina fiinaalka isugu soo hadhay labada naadi ee FC Sweto iyo naadiga FC Darwiish. Labada naadi oo ciyaartoodu aada u kululeed ayaa waxaa haafkii dambe ayaa waxaa qaybtii hore ciyaartu ku dhammaatay 1-0, iyadoo goolkaasi uu dhaliyey naadiga FC Darwiish ciyaaryahanka dhexda uga ciyaaray Jaamac Cali Xoog. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa gool bareejaha keensatay kooxda Sweto, waxaana shabaqa ku hubsaday Axmed Dagafiiq. Waxaana hal mar isbedelay jawiga ciyaarta, iyadoo taageerayaasha labada naadiba ay soo bandhigeen xamaasad fara badan iyo qaylo midba naadigiisa uu ku dhawaaqayay. Ugu dambayntii ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay 1-1, waxaana lagu kala baxay rigoolayaal, halkaasi ay guusha ku raacday naadiga Sweto. Waxaana hal mar isbedelay dhammaanba dhaqdhaqaaqa taageerayaasha naadiga Sweto oo soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo weliba dareen fadxadeed.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe waa leeladiino.
Dambeyntiina ay ku gabagabowday 1-1 ayaa waxaa guusha ku raacday rigoolayaal naadiga Isweto, halkaasi oo ay ku hanteen koobkii halkaasi dhex yaalay. Waxaanuna wax ka weydiinay qaar ka mid a taageerayaasha naadiga Isweto oo iyagu markaasi ku jiray dabaaldeg dareenkooda farxadeed.
Waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaa ciyaartay kooxda lagu magacaabo Daraawiish oo muddo badan, waxaa weeye Suweeto ayaa koobka kala qaaday. Sidaad ogsoontihiin ama ujeeddaan, shacabka garoonka taagan Maxamed Samiin iyana Garofoli wixii aan ka ahay Suweeto taageersanaayeen.
Siinayaa iminka jaa'isooyinkii koobka yaa dhallinyaradii ay ku soo baxday koobka ama laacibtinimada ama gooldhalinta yaanu halkan ku kala siinaynaa.
Maxamed Saawil.
Waa laacibka qaaday gooldhalinta.
Gooldhaliska.
Sida brother.
Cabdiqaadir Ciise Nuur oo ah laacibkii koobka ee Kaylac Koob.
oo ku guulaystay
Shacabka.
Haye haye, wabar sidaade.
Cabdiraxmaan Surwaal oo koobab badan oo qaaday darteed ku guulaystay laacibkii sanadka 2013 iyo
Joog joog joog.
Kooxda sanadka koobka qaaday 2013-ka, 2014-ka, Kaylac Koob, Suweto, kabtanka Najiib.
Iyo abaalmarin.